Nie sag Baba niemand das Müll.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysi wareem Soomaali. Haddaa naga cusub tihiin, please and please qalbiin subscribe noogu saar. Haddaa hornol joogta, mahadsantii asxaabteeda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina gurigiina waaye. Qalb furnaa, maskax furnaa, niyad furnaa kusoo dhawaada idila asxaabteeda meelba adduunka ka joogtaan. Hadday subax idin tahay, subax wanaagsan. Hadday galab idin tahay, galab wanaagsan. Hadday duur idin tahay, duur wanaagsan. Kulli shay idin tahay wanaagsana idin leeyahay guys. Alxamdulilah, waa maalin Arbaco ah, ma garateen guys? Sida quruxda badan ee gastan ugu soo falceliseen videoga idiin soo dayay, aad iyo aad ugu mahadsantihiin guys. Dadka qaar waxyaabahay soo qorayaan iyo waxyaabahan isma galayo, isma keenayo. Arrintaana arrimo dhaadheer oo faahfaahin idinkama siin karo sababo jira awgeed, laakiin gabadha xanuun ee u dhimatay, xanuunka kansarka caloosha ee u dhimatay guys. Soo marka dee saas ula socdo, waxyaabo kale faahfaahin dheeraada idiinma sii karo. Anyways, waxaa ku dhahay gabdhihii daraad ay dhahay qalkana timahan ku dhaqday, waa qalkan guys oo hadda aan chickenka ku dhaqaayo. Soo marka ina idin tuso waa ilow, ma garatay? Hadda screenshot ka qaad, waa vegan chickenkan waa ku dhaqaa, timaheygan waa ku dhaqaa, saa idin dhahay. Chickenka waa soo dhaqa guys. Waxaa ku dhahay xawaajiyaala kusoo daray, chicken masala, eblo masala, quluun masala, everything waa kusoo daray. Qadaa boobsiir waa guys, ma garateen? Air fryerhan oo cusub ah hadda isticmaalaya. Markaa soo guuraa waa ogeedeen ma air frygeyga wada Fritturen Heißluft af German lagu dhahaa, air fryer waxaa lagu dhahaa af English, af Soomaalin waxaa lagu dhahaa ovenka yariisa ee gacanta maaragta glasskan. Qofkii u baahan TikTok showkeyga soo dhigay guys. Kii hore waa tuuray because wuxuu ahaa plastic, laakiin kan wuxuu ku fiican yahay kuwa kale wuxuu kaga duwan, kan waa glass guys. Dee haddaa u baahan tihiin TikTokgeyga ka helaysiin, ma gartaan? Wallahi aad iyo aad aa loo soo qiimo jabiyey, 40 euro laga soo jabiyey, 25 euro ahaa guys. Ka faa'iidaysta pommeska, chickenka, doolshada, pancakega, pancake kula waxyaabaha keega, wax kastoo ku sameysan kartaa, ma garateen? Aad iyo aad u qiimo jabnaa. Meeshaan chickenka markaan hoos soo geliya, labadoo moosaa noo soo hartay. Karima adeeg aad dhahay yaa iyo laba xaba tufaaxa soo hartay. Waxaan ku dhahay anyways, waxaa rabaa before qadada markaa kariyo, guriga aan galo, qolkeyga fadhiga guys, maanta ku saddex, maanta ku afar, in wax waa lagu dul raftaale mooye guys, hal shay lagama qabta, ma garateen? Chicken saasa uga gedgedinaa maanta dhan. Waxaa rabaa inuu uu zaid qalal iga noqdo ma rabo, ma garateen? Waxaa rabaa qoyaan qoyaan meel dheer dheeraad inuu ii lahaado, laakiin uu iga qalalina rabaa guys, ma garateen? Maanta dhan saasa uga gedgedinaa. Marka daartan adiga waa iska dayi kartaa ilaa uu ka bislaanaa, ma garateen? Chickenka guys ugu dambeyn saasuu kusoo baxay. Fiiriya, waa anaa ka kala yareey wixii bislaadoo dhan waan ka qaaday. Waa kaas saasoo gaduudkaas qajajacaas uu noqday, waa kusii celiyey weliba. Aniga waxaa rabaa qeybteeda inuu gaduud zax ii ahaado, ma garta? Kadib waxaa ku dhahay jikadii qeybta qadada aan ku karsanayo aan daawo iskiiga soo bilbilay. Waxaa rabaa hal mar gacanta inaan mariyo intaa qadada kasii boobsiinaa, ma garateen guys? Mida kalena deeq waxaan ku dhahay part two qolka ilmo ay ku ciyaaraan waxyaabihii aan ku darnaa idin tusi rabaa guys. Videogan waaba igu dheeraaday qolka ilmaha oo ay ku ciyaaraan guys. Soo marka dee part two han waxaan ku dhahay maanta in yar meeshaan idinkiiga soo day doonaa biidni illaah. Idinkuna waxaa rajeynaya guys channelkeena subscribe noo saartaan, videoda like noo saartaan, commentiga ra'yigiina kasoo dhiibataan insha Allah biidni illaah. Meeshana hore waxaa usoo gata kabsar caleen iyo hadduu Alle ku idhimaayo tuun. Waxaa rabaa waxyaroo baasta inaa boobsiiyo, baasta isku rog, dalac bilaashka koo gooni u karinaya, baastadan gooni u karinaya, kadibna waa isku rogaya, kadibna chicken hoos ku jiro mahohe. Qadadana afterkeeda waa idin tusayaa, igu qaata, ma garateen? Meeshana basashii soo dhaqda, soo jarjarta guys, soo ujeeda. Meeshan kabsar caleen iyo tuuna ii taalo. Digsigeyga weynaa lasoo orday, haf iyo bow aa lasoo dhahay. Dabkaa soo saaray, waxyar saliid oo waa ku daray iyo maku darin aan ku daraya. Saa ujeedin, saliid waa ka yareynaya guys. Walaa bila adduunkan waxaan la arkeyni male, Ilaahay wejigiisa mooye, Ilaahay wejigiisa mooye aan la arkayn, laakiin wax kasta waa la arkaa adduunka guys. Soo marka dee waxaan ku dhahay waa kaas. Meeshaan basashiaan kusoo shubay, saa ujeediinbo. Meeshaan waxaan ku dhahay inta kabsar caleenta soo dhaqdhaqaayo iyo tuunta, waxaan ku dhahay meeshaan basashiyaa igu sii shiilmatay. Dan waxaa ku daray nyaany, gisac nyaanyaan ku daray. Afkiisa anoona gedgedinin, afkiisa waa daboolo, waa dhig. Meeshaan waxaa sii tumanaya kabsar caleenta iyo tuunta guys, saa ujeediin. Tan bidham lagu dara hadhow aan ku dari doonaa baastada dheecaankeeda, maaragta korkaga dari doonaa hadhow, waa idin tusaa guys.
Afaarahan inaba caadi maan, guys, ma garta. Waxyar waxaan ku daraa suugada xawaajigeeda Marwo, dukaanka Soomaaliga ee magaaladeeda kasoo gaday, guys, saa ujeediin. Waxyar oo maraq juba kusoo darsaday, waxyar paprika pulver kusoo darsaday, kabsar caleenta iyo tuunta aan tuman waa kusoo daray, saa ujeediinbo. Waa isku walaaqay. Adi nuskoo saac waa dayna inay kaligeeda bislaataan waa, ma garteen. Kashi iyo mooyigana kabsar caleenta kusoo tum, wax yaroo biyo meel dheera kusoo shubay, waa kusoo raacsiiyey, yacni kabsar caleenta kaga soo raacsiiyey. Kadib baastan dabka soo saaray, saa ujeedin, guys. Nus kiilo baasta waxaa rabaa inaan boobsiiyo. Ilmaha maanta qadada waa ka daahiyey, wallaahi bilaahi. Bokaskooda iska cunooyey, ma garateen, ha iska cunaan oo saaka aabahooda u diyaariyey. Waayo arbaca kasta anaga xanaanada qurac ku leenaa, mogtihiin, xanaanada aan qurac ku lahaane iyaga bokaskooda waa soo celiyeen. Soo marka, guys, saan sameeya had kadib markaa dalac bilaashka saas u karsatid, laba qaando ama saddex qaando adiga inta kugu filan you knows kasoo darso, suugada kusoo darso, guys. Inaba caadi maahan, wax laga sheekey kara maa, ma garateen. Yaanyadii wixii dhan saas diyaar u tahay, guys. Dabka waa u gaabina markaan baastada soo raacsiiyey, baastada soo gadi waa soo raacsiiyey, waa kusoo shubay, wixii dhanaaba igu soo fafadhiina, ma garateen. Kadib, guys, dabka u gaabina ilaa ay waxaana iska dhex galaan, ay iska dhex dhuuqsadaan. Waxaan ku dhahay dhiindhiin yartuu dhiindhiin ay isku noqdaan. Afkiisa waa daboola, ma garateen. Hore lagama cunayaa, waa dhiicaankaasoo dhan waa inuu gursadaa. Baastada rasmiga laga rabo waa inay barteeda soo istaagtaa, guys, ma garateen.
Dabka markaa u gaabiyaa ku dha intaa meelaha memeereysanaan, guys. Waa kana way dhuuqda, saanaa rabe inay noqoto, ma garateen. Yaanyada adiga daartid too much u jabi kartaa, laakiin anaga saana jecelnahay. Waa kana kooxdii maclaabahooda u guraya. Soo marka dee waxaan ku dhahay, maadaama aniga hadda sheegii cabay, yaa reer TikTok iga warhayaan. Anyways, waxaan ku dhahay qadadii meeshan boobsiinaya, guys. Howsha adduunka ii taal, ma garateen. Qolka fadhiga waxaa rabaa inaan kala tuuro waxyaabihii aan iga kala dhidhinaan idinka inaa idin tuso, ma garateen. Howl adduunya waa dhamaanaysa he, waa maalin walba, every single day same waaye. Waa kana baasta saana diyaar ku tahay, guys. Qofka rabo kareem ku darsan karaa, laakiin aniga hadda kareem kuma darin. Yaa waa kana mooskooda halkooda xaba. Ilmahayga baastada moos la'aan ma cunayaan. Chickenkana oo air fryga kusoo kariyay, guys. Waa kana yaa waa la iskiiga noqnoqsada, saa ujeediinbo. Casha hadhow waxaan u buubsiinayaa insha Allah pizza, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daaya. Hadda waxaan ku dhahay baastadooda iska sii cunaan, guys. Anaga nuskiilada baastada waa naga badan tahay, Ilaahay amarkiisa.
Guys, waxyaabahan soo gaday Topfschönblumen daraad baa idiin sheegay mo actionka aad iyo aad ugu raqiis u ahaa, asiga dhan laba laba doolar. Yaa saddex baa ii dhiman weli. Hadda shan xaba le soo gaday, saddex baa ii dhiman, maadaama fiyooro geedaha sideed xaba yihiin, guys. Saa ujeediin, waa gilgeliye. Howl adduunya maa dhamaanaysa he. Fiyoorooyinkan geedaha waxaa ku jiro mid oo nasiib badan, yacni nasiib badan guriga oo soo galo soo geliyo, yacni geed oo Glücksbringer Allah, ma garatan. Wax farxad mooye wax dhibaata kuuma keenayan, guriga ma soo gelaya camal aa laga wadaa. Jarmanka zaaid way isticmaalaan. Dacartana waatana way dhima rabtaa inaan bacda ka bixiyo. ChatGPT weydii maxaa sameynaa ku dhahay, bacda ka bixiyo, igu dhahay qoraxdana geey. Guys, mida kale aniga Karim waa kala darana. Bookaha tagna daraad, daraada bookaha tagnayaa awa tagnay saddex dahle daaqada iyo anoo og daaqadeeda inay weyn tahay, afar daah aan rabo meeshaan soo qaada, saddex daah le soo qaada. Saddexdii daah laba daaqad le xirtaba, hal daaqad hadda way banaantaha, ma garateen. Oo daah lagu xiro ma ahan, laakiin lagu xiro ma lahan. Mida kale, guys, khasaara igu dhacday. Daahyada aad iyo aad u gagaaban yihiin, guys. Ani waxaa jeclaa, ma aqaani, daahyada inaan Nairobi ka darsada hadda kadib noqoy. Wallah waxaa jeclaa daahyadeeda aniga dhulka inay taabtaan, laakiin gurigan aan soo degay guriga maa dheer ma aqaano, daahyadeeda dhan oo dhaadheeraa dhan gurigeyga dhulka wada xaaqayeen. Kan wuu ku yara gaabta kulli, waxaa u malaysaa jilbahay u tagan qof baati ku gaabta camal maaragta, saasay noqdeen. Hadda waa ka labadii xabo daah, waa kaas labada daaqas basay ii xireen. Kadib waxaa meesha waxaa la dhejinaya LED-ga la dhejinaya, daaqadaasna daaha ka maqan, dhib mal, daahna waa lasoo gadi doonaa insha Allah. Halkaas xabo maqan meesha LED-ga ilmaha lagu dhejino, guys, quruxdiisa lagama sheekan. Marka leerka la shidaa dareemi doontiin, kaala aragaa ku dhahay, guys. Wallahi maasha Allah, qolka weli wax badanaa u dhiman. Waxaa ii dhiman waxyaabihii darbiga lagu sawirada ku dhejin lahaa, adi yaa boolkii oo ku jira banooniyada iyo waxyaabahaas dhiman. Insha Allah asagana waa soo dhamaystiri doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxayro dugsuun iyo waxaa ka dhiman bakeeriyaal digsuuntooda oo hadda jikada la imaada, guys, ma aqaano meelay jiraan, hal iyo baray u kala haadeen, ma garateen. Guys, ka waran haweenkiin wuxuu sii noqonayaa qurux kaale araga. Every color ka dhigi kartaa, color waa kala bedeli kartaa, laakiin haddii waxaan ku dhahay cadaanka ka waramo.
Hadda ma la dareemayo, ma garateen, markii haweenka, laakiin indhahu kaasoo galaya, kaala arag, maasha Allah. Kadib qol fadhigaa soo aaday, guys. Yaa saa hore idinku ku sheegay, qolkeyga fadhiga, guys, saasoo isku dhex yaala, ma garateen. Maanta ku afar ma la hagaajin, daaqadana looma furin because I don't know, I have kind lost, guys. Meelaha kale waa hagaajina, nadiifina, laakiin qolka fadhiga dhan qalbi jabaaba igu dhaco, maba aqaanaba. Waxaan ku dhahay maanta kuraasta wax yar Rayla yogurt iyo waxaas iiga haleysay. Dee waxaa ku khasbanaya yogurtkii waxyaabahaas inaan ka dhaqo. Bustooyinkan waa ka aruurina, qasaalada gelinaya, nafta laga siiyo bustooyinkan, guys, ma garteen. Aniga teyda hadee ahaan lahayd every isbuuc walbo busto iyo dah cusub waa saari lahaa. Kuraas xitaa waa iga wasaqowda, guys, oo qadada. Waxaa ku dhawa kaas rinjiga gadaal rinjiga kaga haleysay, albaabkii arinjiyeynayna rinjigiis albaabka lagu dhajiyo ku halaa, ma garatay. Waa kana bahiliya lasoo kici kaale la. Waxaan ku shubay hal fur oo carfisa ah, daawada lagu dhaqo kuraasta, guys, iyo waxaan iskugu daray Jik. Waayo carfisada dharka lagu dhaqo waxaa ugu shubay, guys, asiga waxaa ku dhaca caraf gooni siinaysa, guys. Yogurtka ujeedin mo makiinada. Mida kale hadaa u baahantahay, ana wax kastoo aa isticmaalay, guys, oo isleeyahay asxaabtaada wuu anfici karaa, waa idin sheegaa. Kana waxaa ka heleyseen TikTokgeyga profileka videoda yaalo qaybta hoos. Asigana waa qiimo jaban yaa, guys, inaba caadi ma Blulu waaye shirkadaha aniga makiinadooyinka ka isticmaalo waaye. Soo marka dee kursiga rooga xitaa waa dhaqay, guys. Hadda ka horan waa tirar TikTok le waxaan arki karaa, idinka ma arki kartiin, ma garata. Nimcada TikTok taala, guys, aniga le og, idinkan waa idinla wadaagaya, laakiin dee aniga badi dadka Soomaaliya joogaana igu xiran, yaa qaar kale waa igu xiran yihiin, laakiin dadka Soomaaliya igu badan, guys, ma garateen. Soo marka waxyaabahan aniga aan TikTok iga soo dhigaya ma arki karaan. Soo marka waa kana kuraastia meeshaan dhaqooya, guys, yogurtkii iyo waxyaabihii ku halaabay weli si fiican inaan wada dhaqo maro, guys. Ayaantan dhabar xanuuna dhammaanina liisoo dhinac saara, ma garateen. Inta isku marow laba talaabo hadaa qaada dhabarka ay xanuunayo, because waxaa keenaa la dhabar xanuunka, guys, qofka la qalo qabowga dhabarkiisa lagu shubaa keeno. Alahan dadka waa ka sheegan jireen le aniga, laakiin hadda markaa Rayla dhalale ogaaday. Nairobi markaa Raymo dhalaya, guys, waa lii bendaday aniga dhan, ma garatay. Laakiin meeshaan adoo indhaha shantaa lagu qalaa, guys. Soo marka saas aligeeda dhabarka, guys, maka dhaqaaqi kari, dhabarka too much i xanuunayo. Meeshaan wax yar inaad dheelsidid maa dhakhtarkiina u ordid waa. Anigana indhaadayga ku socda, guys, wallahi bila sanadkaana iigu darantaa weli. Hadda Raylo 2 sano ma gaarino, dhabarka waxaa leedahay cuudu bil meeshii cirbada la iiga dhuftay aa tabcaanka ah. Haddana saas xitaa, guys, waa socdaale, ma garateen. Waa anoo intaan ka buro waa joogi jira, weligay dhabar xanuun iskuma arkin, ma garateen. Anoo intaan ka daran oo intaan laba baaldi ka wada eh waa joogi jiray, dhabarna weligay may xanuun, laakiin Raylama dhala mala igu qalay. Wallahi gabdhihii cawaadi jireen cawaadkooda hadda u khira, ma garateen. Kadib markaan kuraasti nadiifiyey, guys, waxaa sameeyey ee maxay ahayd jikada la iska dhig jika ku waashay. Meeshaana waxaa rabaa gacanta inaan sii maray miiska, ma garateen. Meeshaas cid qalilnaad dhageysanaya heesiisa aad iyo aad u jeclaa ninkan yaa. Kadib waxaan ku dhahay daawadii iyo waxaan doontay ee maradii aan ku tirtiri lahaa meesha. Dee hal mara gacanta marinaya, ma garateen, waa isdhaafinaya hal mar, because qolkii ilbaabka ku aadaya, guys, maba hagaajin lahayn maanta xitaaye. Ilbaabka ma ku aadaya markaa sii baxayo guriga ah soo galo qolka fadhiga iga hor imaada, alla gurigayga wasaq badanaa aniida ka dhahaa. Mida kale shirkadana iyadana waxa uu Hooverka isticmaala keega hore kiisa kale waay, laakiin kana zuushtaka, guys, qashinkiisa uu dhuuqa waa ujeedin moo. Asigana waxaa ku dhahay Blulule waay shirkada. Kii hadaa rooga dhulka ku dhaqay kiisa kale waay shirkadii, waa Hoover cusub waay, guys. Bismillahi raxmaan raxiim, wax kasta saas u dafaa u laqaa, ma garateen. Wixii qashin hadda meesha yaala feeriya, saas daf iyo mirif uu kugu dhaafsiinaa ku dhaha, wax walba wuu dafaa. Walaa kii hore markaa gadanayay kana wuu ma soo bixin markaas, kaas bisa yaalay, laakiin hadda kanaa soo baxay, guys. Xitaa wuu la laabmaya, ma garatay, wuu jajabaya, yacni wuu iskula laabmaya, meel kasta hoos waa la geli karaa. Aniga sanadkan TikToka ii fadhiyaa gura, guys, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ma garateen. Roogiyaa meesha soo dhiga, guys, ujeedima ilaahayo anuu roogan ka qaaday qolkan fadhiga oo alwaax caadi aan saaranina ciilmi ideynaya kudha, guys. Ciil hee ma kala baxeen anii ciil. Kadib waxaa ku dhaha rooga xataa hadda ilbaabka hortiisa inaan ka dhaqaa rabaa, insha Allah. Rooga hadda maadaama makiinada ay ii shidan tahay, miiskan say Raylo u korkoraysa, guys, korkiisa kugu jilca, ma garateen. Raylo waxaan dhahaa ma lagugu talgelin walaalay, ka deg. Waa kana hadda boola raadsaday ee kashwiita raadsaday oo miiska ah ku dhudhuujiyo. Kadib, guys, meeshaana miiska ku dhudhuujiyay, Raylo qof iga celinaysa mal way korkoree miiska moo dabca, ma garateen. Kadib muraayada waxaan ku dhahay qaybta hoose inaad tirtir way u adagtahay hadda intuu dhulka ii yaala shan labada qeyb daawada oo waxaan ku dhahay ku shushubay.
Qeybaan dhala ka dhigaya, qeybta korana iisoo hartana waa kaas xanjaa ku dheeg dhegan. Waayo qolkayga 4 maalin lama sameyn, guys. Aniga faanka ma jecel, mugtiin nadiifa ahay kana amidina. Aniga areebo number one ahay, guys, saa ujeediin. Soo marka qolkayga 4 maalin ma la hagaajin, maanta la hagaajinayo aan jaana soo hela, ma garteen? Waxaa qabanaya kaala sheeg, marka ma wadeen diyaarad, ma wadeen dabaqyo, ma dhiseen, waxaa ku maqnaa kaala ada sheeg, ma garateen? Alaa kul xaal hadda qalbigay waa degsayaan. Guriga marmarka qaar meel aan ku kacaya jirta, moogtiin, oo aanba ka dhawaanaynin. Guriga saa u joogo, u joogo, u joogo, marba meelaa ku kacaa aan rabin inaan nadiifiyo, hagaajiyo, wax ka qabanin aan rabinaa jirto. Soo marka waxaan ku dhahay isbuucan 4tan maalin soo dhaha qolkayga fadhiga lugteeda ma soo saarin. Kartoonka saas iskayga dhex yaaleen, saas wax kasta u dhex yaalay. Waa ka yaabanaa albaabka markaa soo furo, waa waree, ma hagaajiyo ala ma hagaajiyadaasa ku hayay, ma garateen? Alaa iyo kul xaal waa kana meeshaan waxaan ku dhahay waxyaraa kala toosinaya, guys. Alxamdulilah, Ilaahayga ila fududay, asagaa ma hadda iskale. Miiska korkiisa wax soo saarnaya ka xaaqaaq ka tirtiray, kadib ka jajafay, daawaa ku shubay, saa ujeediin. Miiskayga kor waxaa ku dhahay mutuleel waa, guys, ma garateen? Waana cadi wax haduu ku halaawo, alxamdulilah, horta wuu ka baqayo, laakiin waxyaaba qaar uu ka baqaynaa jiro, yaa waxyaaba qaar hee oon ka faqaynaa jiro, ma garatay? Hadda wixii markaa meesha ka nadiifiyey, makiinadii haddana qaatay, dhulka dhan roogii caddaa oo miiska kor saarnaa asagana saasa ugu hunfureeyay, bariiskii iyo waxyaabahaas meesha dhulka kusoo xaaqo kana nadiifiyey. Kuraastaa naftarkeeda, guys, inaan dhaqaa rabaa, ma garateen? Raylaa ku dul rafadaa ku dheh, way ku dul rafat, way ku dul niikasa kuraasta say yeesha lahayd, arki laheedeen waa yaabi laheedeen. Markaa qadadooda u guro, saddexdooda miiska wada geeyo, Raylo say sameynaysa le labada gacan ee cunto ku cuna asxaan dhib ma laha, iskiga haaleyso. Makiinadna waa taalaa, xoogna Ilaahay waa isii, waa dhaqaa taagana, ma garateen? Kuraasta xumeedo lugaha qajafkaa laheedaa la dhaqay, saa ujeedin, gacanta marmariyay. Makiinada waxay ku fiican tahay, guys, wasaq walba kuraasta ay ku dhegan tahay saasay u leefi muf, waa hal second minute intaa xoqoysa hada xoogaaga layo ku ciilin bes, ma garateen? Hadda kursigan kale idin tusinaya suu uu suugada u leeyahay isa u dhaqaayo, ma garateen? Fiir hadda waxaan suuga waay, guys, oo ujeedin maho ilaa ay qaybta kor uu leeyahay, because le Raila saas yeeshay. Hal mara daawada ku buufina, waa xoqa bes, biyahan waa ka nuuga, asaaba dhalla kaala arag noqonaya. Waa kaas, guys, fiiriya makiinadan. Aniga waa u bogay, hooyo walbo ilmo haysatan waa u baahantaa, guys, ma garata? Bani Ilaahay waa xaaraantimeeye, aniga waa ku nafciyey, idinkana waa ku nafci doonta. Waa kaas, kursiga waa iska dhaqay, intaa maray iyo balaayo isdawadi lahaa hal maran kasii, ma garatee? No buuq, no stress, no wareer. Kadib waxaa ku dhahday waa kana. Kadib meeshaan haddana huun fureynaya, guys, saa ujeediinbo. Kadib waxaa rabaa hala ilbaabka maaragta cadcadaan kale asagana wax yar inaan rugo yaa oo nafta isgeliye maanta, ma garateen? Kadib waxaa ku dhahay meeshii huunfarka marmariyey, saa ujeedeen. Huunfarkan, guys, waa u bogay inaan jijiiday xitaa ma baana, because asaa luga leh, wuu soconaa kudidee kasha mooyaha ku didee, waa hooshiisa hool dhan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ma garateen? Ilaahay xoogayga ii barakeeyo, inta xanuunsana Allaha caafiyo. Waxaa ku dhahay mida kale, guys, waxaa idinka codsanayaa gabaraa jirta weli ani ma aqaani oo magaalo ii dhow degan Haanoofara. Waxaa ku dhacay cudurka kansarka oo dhabarka kaga dhacay, qeybta hoose naafa ka tahay. Soomaaliya waxaa rabaa gabadhaas inaa u duceysaan. Waxay Haanoofar deganay inay booqdaan. Aniga insha Allah jumcaha inaa soo booqdo isku dayaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Idinkana, guys, waxay Haanoofar iyo agaaraheeda degan gabadhaas hala booqdo, niyadda ha loo dhiso. Hooyo oo laba baby yar haysato waaye, kansarkiya waxaa kaga dhacay dhabarka, guys, wuu naafeeyey. Soo marka waa keligeeda, waxaa ku dhahay laba baby yaal oo yaryar ay haysataa. Soo marka, guys, booqda idin leeyahay, ma garateen? Ilaahay adduunka wuxuu ugu jecel yahay qofka asagoo xanuunsan la booqdo. Soo marka idinkan ajira idin tahay, iidan gabadhaas way ku farxaysaa. Waxaa rajeynaya gabadhaas inaad booqataan, guys. Anigana waxaa rajeynayaa inaan booqdo insha Allah, anagoo badan aan booqano hooyadaas masaakiinta wadankan ku dhibaateysan. Ilaahay waxaan uga baryayaa xanuunkaas inuu ka dul qaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa iyada iyo caruurteeda inuu Ilaahay kala fogeynin yaa insha Allah biidni illah. Idinkana aamin raacay, idinkana ducada waa xaggiina, guys. Walaa shay yar hadaa isku aragtaan hadha yeelsanina, isla markii ciyo dhakhtar tag. Horta wixii Ilaahay kuu qoray aadan dhaafeen, haddana saasay tahay de. Wallahi bilah, hadda Jarmanka, hadda Yurub intaa joogo, gabadhii afraad gabadha magaalada ku dhimatay oo shalay idinkaiga sheekeeyay kansarka caloosha u dhimatay. Waxaa ku dhahday gabadhan haddana nugula soo xojiyay saaka nolosheega. Wallahi bilaa waa ka walwalay cudurka aad iyo aad iyo aad u soo batay. Ilaah waa isagaa ka magan galnay, Ilaahay shartiisa naga muutiyo. Ilaahay waxaan ku dhahay wixii xunba Ilaahaan ka magan galnay, guys, ma garateen? Idinkan usoo duceeyay gabadhaas masaakiinta ilmaha yaryarka haysato meesha ay keligeeda ku tahay inuu Ilaahay cudurkan ka dulqaado, ma garateen?
Wallaahi bilaahi, qof gaal iyo muslim wax loogu duceeyey maaha bahashaan. Aad iyo aad ayaan taa u socotaa. Ilaaha ka magan galnay insha Allah. Idinkan usoo duceeyey gabadhan masaakiinta. Wallahi 15 sano xataa, 25 sano xataa siifa ma gaaranaa. Baby, gabar, baby, baby, baby eh waay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay caafimaad tama siiyo. Markaan guriga saas u reerfiy jaabana guys, waxay ku dhacda 5ta galabnimo. Waxaas dhahaa hadda cashada iska kari, iska qabeyso, iska naso, yaa salaadahaaga iskala duko, kursigaaga iska kor. Kadib waxaa ku dhahay meeshaan pizza yara boobsiinaya tandaraa taag. Waxaa ku dhahay taagti garaad aan soo gada waaye, xabadeedii kale waaye, ma garateen guys? Filinjeerka intaa ku hilmaami leedaa isdhahay boobsiya, casho ahaan ugu boobsiya. Maxaa ku wareeriyaba hal mar isdhaafi. Yaanyadii yaa meesha kusoo shuba ujeedin pizzadan guys. Waxyaabaha diyaarsan waxay ku fiican tahay, ku caawinaysaa marmarka qaar adan jaanis helin, jaanis helin, one two three ilmaha ugu sameynaysaa, ma garateen? Olive yar, olive yaryara ugu soo shubay. Olive oil hadaa maqasho waa saliida, olive ka caadiga hadaa maqashana ka waa, ma garteen? Gacanta xataa mindi inaan ku jarjaro waa ka gaari lahaa, ma garteen? Gacanta ku jarjaro, champion kusoo dardaray, waa soo jarjaro. Championka xataa aad iyo aad u weyn yahay. Soo marka mindida ku jarjaray, gacanteeda ku jarjaray, farihii xataa waa waxaa ku dhaha isqali gaar. Alxamdulilah, hal gisac toona fiisha waxaa ku dhaha kadib korka kasoo dargaysa ujeedinbo. Casho yaroo fudud waay, ma garatay? Ilmahan pizza waxay ka jecel yihiin, inkastoo aniga aan jeclayn pizzooyinka oo Lidlka lagu gado guys, maaragta markaan geliyaba ovenka dhagax camal u kagaa, ilmihiina nifci ee ka cunaan male. Kan ah iroon inaa aniga dhawxada diyaarsan aan soo gato, kadib aa isku dardar. Khamiirkaana weli kasii fiican kan oo pizzada diyaarsan oo kartoonka ku jiro Lidlka iyo meelahaas lagu gado, tanaa ka fiican guys, wallaahi bilaahi. So marka basal yaraa qeyb yar kaga daray oo kariim hadduu rabo laba jab oo ka cunaya. So marka Ramzaan iyo qeybtooda kuma daraya, ma cunayaan basal. Ilmaha Yurub lagu dhala guys, yaa ila arka basasha cuntada waa ka soocayaan. Keligay ma ilma badi arka dhan weli ilma basal oo cunaya ma arkin guys. Ilmaha badi basasha waa iska bixiyaan, cuntaday basal ku cunaana maba cunaan, ma garateen? Waa kana ovenka oo u geliyey pizzadooda. Keeza extra ugu daraya, keeza kukuusa ma arkino, extra ugu daraya inay ugu sii dhaldhalaasho oo jijiid zaid u noqoto guys. Dee videoga xaqiisa ii siiya, channelka subscribe ii saara, videoda like ii saara, comment ra'yigiina soo dhiibta. Pizzadana waa kana, waa diyaar waay guys. Dee videoga meel dheer gaarsiiya, waqti dheeraa galay, juhdiyaa galay, dhabar xanuun no ihayaan ku dhan video idiin soo duway guys, anigoo tabcaan oon dhaqaaqi karin, ma garateen? Mid kale, sida shalay quruxda badan qalbiga iigu soo dhisteen, aad iyo aad oo mahadsantiin guys, waa idinkiiga mahad celinayaa. Alxamdulilah, wixii aan sheego waa dembi. Dee meel walba adduunka joogteen, gabahayga quruxda badnaa, waalidiinta meesha ku jiraan, aad iyo aad oo mahadsan. Sidaa iyo nabadgelyo, bye.